Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle safar ugu ambabixi lahaa magaalada Beledweyne oo maanta baaqday. Waxaa baaqday safar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ugu ambabixi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siyaasiyiin, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle oo khilaaf kala dhexeeyey madaxweynaha ayaa u hoyday ama raaligelin siiyey, ayagoona sheegay inay ugu dambeyn doonaan howlaha doorashada iyo sidoo kale maamulkeeda oo ay isku hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana xoryooyinkoodii ku laabtay ciidamada AMISOM ee lagu arkay madaxtooyada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xerada militariga ah ee Lamagalay, kuwaasi oo la sheegay inay u yimaadeen galbinta wafdiga madaxweynaha Cali Guudlaawe oo la baajiyey. Magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xasarado siyaasadeed iyo xiisado ka dhashay habka maamulka doorashada, waxaana labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday musharaxiinta iyo qabaa'ilo diidan in kuraasta ah taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dad gaara loo xiro. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen kuwo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii ciidamada ay howlgalka ku jireen ayaa waxa uu dagaal dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku qabteen lix ka mid a saraakiisha ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen 10 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab intii ay socdeen howlgalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab.
Howlo operation aan ka fulinay nawaaxigan oo aan ku guulaysanay muddo toddobaad baan joognay. Aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guulaystay. Kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkaanagina wuxuu noqday mid guul buu noqday, oo ayadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo Al-Shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan Al-Shabaab kaa fashilanno, obereshino iyo howlgalna aan fulino, aan ku guulaysanay. Sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankaan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen.
Waajibkii ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladihiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan, inay iyadana fashilantay. Imaatinkanagii iyo kormeerkanagii iyo xaqiijinay. Marka waxaan mahad iskale Ilaahigii subxaana wa tacaala ahaa maxay ay tahay awooddaas ina siiyey. Marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay degta shishay webiga, howlgal ay ciidamadeena u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman maxay tahay mujriminiinta ay joogaan cadowga ka tirsan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan Al-Shabaab oo lix nin ah. Sidaad u sheegtay waa dhab wey, arrintaa way jirtaa.
Ciidamada booliiska Soomaaliya howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo dad fara badan lagu soo qaqabtay. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta bari Gaashaanle Cali Cali Suux Xasan iyo taliyaha booliiska degmada Kaaraan Salaad Caraale. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa sidoo kale howlgalka qayb ka ahaa, waxaana ciidamada howlgalka ay ka fuliyeen xaafadaha Jabuuti, Faanoole, Nageyle iyo sidoo kale Jamhuuriya, iyagoona baaritaanka ku sameynayay guryaha. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka qorsheysan ee ciidamada ay sameeyeen, asigoona sheegay in howlgalka lagu baadigoobayey dad lidi ku ah amniga, islamarkaana uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad badan oo looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab.
Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in howlgallada ay sii wadi doonaan.
Ciidamada amniga, maamulka degmada iyo bahda saxaafadda, waxaan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa jiray howlgal lagu xaqiijinaya amniga degmada Kaaraan. Saas la'digeed meelaha aan marnay waxaa ka mid ah waaxda Faanoole iyo waaxda Jabuuti, Nageyle, Jamhuuriye, annagoo raadinayno noocyo badan oo amniga wax u dhimaayo iyo kuwa amniga xumada faraha kula jiroba. Waxaan leeyahay ciidamadii caawa gacanta ka geystay mahad ha ka gaarto, iyo kuwa maaragtay isheeg degmada Kaaraanba iyo ciidamadii gacanta siiba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Habeen walbana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu saan u sii socon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intii maaragtay isheeg ee amnigaas oonan aaminsannahay meesha uu heerka uu maraayo maantay, insha Allahu tacaala inuu 100% gaaraan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan baaq u diraa waxa caawana hor yaalla waa u jeediin bahda dhallinyarada ah ee sanadkan xilligii loogu talagalay inay waddankan barbar istaagaan loogu talagalay, hadday waxaas ku mashquulaan, ay habeen iyo maalin waxaas ay quutaan, waxaan u malaynaa nolosha aan sugayna waa dareemi karnaa, cid kastana waa dareemi kartaa bulshada degan degmada Kaaraan. Marka waxaan leeyahay, war carruurtiinna ku xisaabtama oo wiilashiinna ku xisaabtama, waxaasay faraha kula jiraan har iyo habeen, suurtana gelimee. Wax uu yaqaana lama arko ninkaas markuu intaas istimcaalo. Hooyana ma yaqaan, walaalna ma yaqaan, waalidna ma yaqaan, wax mustaqbal howshansanayana ma jirto. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad, waalidiinta in ay dul istaagaan, ay arkaan bal waxa ay faraha kula jiraan wiilashooda, ay xisaabiyaan. Hay'adaha amnigana waa uga mahad celinaya har iyo habeen u taagan yihiin in ay waxaas dabar jaraan insha Allahu tacaala. Annaguna waa barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Kaloon aan u diraa fariin dadka degan degmada Kaaraan. Caawa meelaha aan maraynay iyo waddooyinka aan maraynay wax nala oo ka shidan ma laha. Waxaan leeyahay cid walbay isxisaabi, intaan lagu xisaabinin. Waa waddooyinka in la furo, waa in nalalka la shido, guryaha kirada la kirayhaayene ayadoona la marsiinin sharciga, cidda cid ay aqoonin ka kiraysaa hantideeday kuweyhaysaa ayadana. Waxaa noo labeeyo ragga ciidamada ah ee qoryaha la lugayhaayo. Ciidamada amniga waxay u fasaxan yihiin nin allaale iyo ninkii aanan sharciga iyo nidaamka ku taagnayn inay qoriga kala wareegaan, because sababtoo ah waxa amni xumada keenaya waa asaga. Waxaan leenahay ninkii nidaam ciidan dhowraayow, war qorigaaga tiirso, meelahan loogu talagala la joog. Anoo dhiggayga kaashanaya waxaan ballan qaadaynaa, taliyaha saldhigga iyo aniga waxaan ballan qaadaynaa caawa inaysay u bilaabata ay tahay haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay amniga ciddii lid ku ah tallaabo sharci ha laga qaadaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku amraynaa waa in waddooyinkana la furo, nalalkana la daaro. Ciddii intaas samey weysana waan la xisaabtamaynaa haddii Ilahay.
Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa wasiirada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka oo lagu wada inay ku kulmaan dalka Turkiga. Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi dhiggiisa Ukraine ayaa waxaa la filayaa inay ku kulmaan dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee labadooda dhex maro tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ah ee Ukraine 24-kii Februari. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, waxaana uu sidoo kale ku taliyey in la qabto kulan saddex geesood ah oo asagu qeyb ka yahay. Shirka ayaa waxaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta berita, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyey inay dhacdo 11-ka bisha Maarso. Wadahadallada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay aada u adkaayeen, waxaana ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan iyo in markaasi laga gaari waayo heshiis la taaban karo. Duulaanka Ruushka ayaa weli waxa uu ka soconayaa dalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan in labada maalin ee soo socoto ay gebi ahaan ku qabsadaan dalka Ukraine. Guud ahaana warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,